Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Augustna ay sii gelayso 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Khaatumo oo caawa geysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hub halis badan oo dad badan ay ka qayliyeen, iyo hubkaasi halka uu ka yimid, iyo guud ahaanba hubkaasi oo lagu sheegay inuu noqon karayo midkii Somaliland looga saari lahaa saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku yaala. Hubkan iyo noociisa iyo weliba cidda soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood ayaan dhigi doonaa, iyo weliba Khaatumo oo haatan ka jawaabaysa baaqii ay maanta u direen jabhadda Buurta Gacan Libaax ku jirta, oo sheegay in Khaatumo looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan mashquulka haatan ku furan xukuumadda Somaliland ee jabhaddaasi Gacan Libaax ay ku furtay oo aag cusub kaga furay Buurta Gacan Libaax iyo weliba gobolka Saaxil. Waxaana caawa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan saldhigga Gooja Cadde iyo weliba ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan, oo iyaguna isku ballaarinayo aag cusub oo doonaya inay halkaasi difaac xoogan ka galaan, maadaama weerar xoogan laga cabsi qaba inay qaadaan guud ahaan ciidamada Khaatumo iyo weliba kuwa Puntland oo iskaashanaya. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya Buurta Gacan Libaax oo dib looga soo saaray ciidamadii kumaandooska ahaa ee maanta loo diray buurtaasi, kadib war ka soo baxay dhanka odayaasha Garxajis oo magaalada Burco guud ahaan saxaafadda kula hadlay. Odayaashaasi iyo weliba waxay ka bedeli doonaan xaaladda iyo waxa bedelay madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisa oo doonayay inay jabhadaasi ugu galaan buurtaasi, kadib markii ciidamo halis badan maanta loo diray halkaasi. Iyo jabhadda oo caawa la sheegay inay wax badan iska bedeleen, lagana yaababa inay guud ahaanba khilaafkaasi lagu dhameeyo wadahadal iyo weliba inay jabhaddaasi kusoo dhiibaan ciidamada Somaliland saacadaha soo socda, maadaama odayaasha dhaqanku ay haatan hawshaasi galeen. Wararkii ugu dambeeyey weliba halka ay wax marayaan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta uu halkaasi gaadhay hub halis badan, kaasi oo la doonayo inuu qayb ka noqdo weerarka lagu qaadayo ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Hubkan ayaa isugu jiray taangiyo iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo iyo madaafiicda meelaha fogfog gaadha, kuwaasi oo la sheegay in lagu duqeyn doono ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxaa ciidamada Khaatumo beryahanba ay wadaan diyaargarow xooggan oo ay ku doonayaan inay ciidamada Somaliland weerar dhowr jiha ku qaadaan oo saldhigga Gooja Cadde lagaga saarayo. Waxaana haatan la bilaabay guud ahaanba dhammaystirna ku dhow in la qaado weerarka la doonayo in Somaliland looga saaro saldhiggaasi Gooja Cadde. Maanta hubkaasi tegay magaalada Laascaanood qeyb waxa uu ka noqon doonaa duulaankaasi xooggan. Haddaba hubkan iyo weliba cidda soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood ayay dad badan isweydiinayeen, balse waxaa la sheegay in xitaa uu jiro hub kale oo haatan dekeda magaalada Boosaaso yaala, kaasi oo la doonayo in lasoo gaadhsiiyo maalmaha soo socda magaaladaasi Laascaanood. Hubkan ayaa la sheegay in laga keenay wadanka Yeman iyo weliba qaar laga keenay wadamo kale oo dunida, balse lasoo marsiiyey wadankaasi Yeman. Waxaana Khaatumo ay haatan ku jirtaa in guud ahaanba ay u hub urursato Somaliland, islamarkaana si aad ah la isku hubayo, maadaama dagaalku uu sii xoogeysanayo. Waxaana Khaatumo ay ka fiirsanaysaa in khasaare kale uu kasoo gaadho dagaalkan oo u muuqda inuu noqon doono mid xoogan oo guud ahaanba aana noqon doonin sida dagaaladii hore oo inta badan u badnaa laablakac iyo weliba in dhalinyaradii Khaatumo iyo guud ahaan magaalada Laascaanoodba ay ku dhinteen intoodii badnaa dagaaladii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood duleedkeeda, oo halkaasi la sheegay in dhalinyaro fara badani ay ku dhinteen. Balse haatan waxay doonaysaa Khaatumo inay hub culus qaadato oo guud ahaanba dagaalku uu noqdo mid labada dhinacba ay isku awood yihiin. Waxaa markii hore u muuqday in hubka culus Somaliland ay haysato, islamarkaana qoryaha fudud iyo weliba hubka fudud ay ku dagaalamayaan oo keliya ciidamada iyo weliba dhalinyarada Khaatumo oo iyagu keliyahay niyad ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC Khaatumo. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa haatan ay doonaysaa Khaatumo oo maamul cusub yeelatay, islamarkaana madaxweyne cusub loo doortay, in xaalka wax laga bedelo oo qaab nidaamsan dagaalka loo galo, islamarkaana haatan hogaanku noqon doono hogaan guud ahaan laga amar qaadan doono oo hal meel ah kasoo wada jeesan doona. Waxaa markii hore lagu eedeynayay ciidamada Khaatumo in ay ka dhex jirto guud ahaan maamul la-aan iyo weliba isgarab yaac, taasi oo inta badan goobaha dagaalka laga dareemayay keenaysayna in guuldarro deg deg ay la kulmaan ciidamada Khaatumo. Balse haatan waxaa la sheegay in arrimahaasi oo dhan wax laga qabanayo, maadaama loo doortay maamulkaasi Khaatumo guud ahaan hoggaan cusub oo hogaamin doona guud ahaan dagaalada iyo weliba halganka dheer ee ay ku doonayaan inay kula wareegaan goboladaasi SSC Khaatumo, waa sida iyagu sheeganayaan.
Si kasta oo xaalku hadaba, sidoo kale waxaa u ballan qaaday inay dagaalkaasi qayb ka noqon doonaan, islamarkaana ay garab siin doonaan Khaatumo maamulka Puntland, inkasta oo la sheegay ilaa iyo haatan in maamulkaasi uu ka cagajiidayo inuu si dhab ah ama guud ahaan si niyada uu u galo dagaalka ay ka garab dagaalamayaan ciidamada Khaatumo. Waxaana maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonaya inuu halkaasi dana gaar ah uu ku galo, balse danihii ilaa iyo haatan Khaatumo waa la marsiin layahay, oo waxaa kow ka ah in gobolka Sool lagu soo wareejiyo dhanka maamulka Puntland. Iyaguna waxay doonayaan waa Khaatumo inay samaystaan maamul u gooni ah oo saddexda gobol ee Sanaag, Sool iyo Cayn la isu geeyo, halkaasina maamul cusub uu ka soo baxo. Dhinaca kale, Khaatumo ayaa haatan doonaysa inay dardar geliso howlaha, maadaama ay Somaliland ku furan tahay furin kale oo dagaal. Waxaana haatan la sheegay in maamulka Khaatumo maanta kulan degdega uu arrimahaasi ka yeeshay, ayna doonayaan in lasoo dejiyo guud ahaanba weerarada lagu qaadayo ciidamada Somaliland, maadaama furinta kale ee Gacan Libaax ka furan ay noqonayso mid guud ahaan Somaliland mashquul kale ku furi karaysa. Waxaana taasi ay imanaysaa xilli maanta ay fariin culus usoo direen jabhadda buurta Gacan Libaax ka dagaalamaysa, kuwaasi oo sheegay ama guud ahaanba u sheegay Khaatumo in loo baahan yahay in dagaalka ay sii wadaan, islamarkaana dagaalku uu labada dhinacba ka socdo. Waa tahay, haatan aan eegno buurta Gacan Libaax. Waxaa weli ku jira jabhaddii hubaysnayd ee halkaasi shalay ku dishay askar ka tirsan booliska Somaliland, waxaana maanta loo diray ciidan kumaandoosa oo howlgallo gaar ah ka fuliyey gudaha buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba hareeraha buurtaasi, oo howlgalladaasi ahaa kuwa ballaadhan. Balse waxaa haatan soo baxaya caawa warar sheegaya in ciidamadii dib looga soo qaaday oo guud ahaan la doonayo in arrimahaasi lagu dhammeeyo xal nabadeed iyo weliba miiska wadaxaajoodka. Waxaana war ka soo baxay dhanka odayaasha Garxajis ee magaalada Burco ay sheegeen in arrintaasi looga baahan yahay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu inaanay awood kale ku dayin oo ciidamada dib looga soo qaado buurtaasi Gacan Libaax, hawshana iyaga looga dambeeyo oo ay arrintaasi soo gabagabayn doonaan. Waxaa Somaliland dal iyo dibadba iyo mucaarad iyo muxaafidba shalay isqabsaday warka dhiilada leh ee ciidamadii lagu laayay buurtaasi Gacan Libaax agagaarkeeda, oo mucaaradka iyo xukuumadda Somalilandba ay sheegeen arrintaasi inay tahay mid aan loo dulqaadan karaynin. Waxaana la bilaabay howlgallo la doonayo in labada dhinac lagu kala gaadho oo lagu dhexdhexaadiyo xukuumadda iyo weliba jabhadaasi halkaa ku jirta ee hubeysan. Waxaana odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo guud ahaan culimaduba ay bilaabeen iyo haweenka sidoo kale ay bilaabeen inay arrintaasi ka qayb qaataan. Waxaa guud ahaan arrimahaasi dadka u istaagay ka mid ah sheegayna inay si dhaba uga qayb qaadan doonaan oo xitaa ay buurta tegi doonaan Adna Aadan oo ah ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iyadu sheegtay in ay halkaasi tegi doonto islamarkaana buurtaasi Gacan Libaax ay ugu tegi doonto jabhadaasi hubaysan. Waxay sheegtay inay horboodi doonto wafdi ballaadhan oo dhanka nabadda ka socda, kuwaasi oo soo afjari doona colaadda halkaasi ka taagan. Waxaana ay ugu baaqday jabhadda iyo weliba dhalinyarada halkaasi ku jirta iyo odayaashuba inay hubka dhigaan oo ay dhegeystaan nabadda iyo weliba baaqyada kala duwan ee soo baxaya. Si kastoo xaalku hada, waxaa haatan wararka ugu dambeeya halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in la gabagabayn doono guud ahaan arrintaasi, oo haatan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ay halkaasi isugu tegi doonaan, oo sidoo kale buurta Gacan Libaax la wada tegi doono, islamarkaana lasoo sasabi doono jabhadaasi hubaysan oo xitaa ay ku jiraan odayaal waayeelo ah. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.